Ducadaas horta ducooyinka ma soo koobi karno. Ducooyinkan waxa weeyaan waa hubkii mu'minka. Yani anigu waxaan haddii Telegramka way garanayaan habluhuye, dee wax walba ducada lagu bedelay. Marka la baxayo kale xawqalada ma taqaanaa iyo bismillaah bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaad intaa tira dibadaad baxaysa, shaydaaniintu xataa kuma arkayso, yani waxba kuma yeelayaan, lagu waswaasi maayo, Ilahay baa ku xafidanaya. Shadaadiintu xataa laba shaydaan baa isla hadlaya markaad ducada tidhaahid, odhanaya nina waa lagula hadlaya xasbuka kafayta wawafayta wahudiita. Marka lagugu yidhaaho yani wax kugu filan waad akhrisatay oo dariiqaaga wax shaydaadina kuma arag. Shaydaadinta dariiqyada ku noolyihin shaariciyada meelaha axab alamaakin ilallah waa masaajidka, waa axab alamaakin ila shaydaanka waa suuqa. Marka inagu baxnay suuqan baynu baxnay, shaaricaynu baxnay, iyagana wada joogo, iyaga wada toban, Ilahayna ma tusiin. Falidaalika haddaad ducada akhridid, aad caruurtaadana bartid, naftaadana aad bartid, shaydaantiis ma arkaysaan, dariiqaagana ma soo marayaan. Waxa la yidhi shadaadiintuna isla hadlaan, waxay dhahaan maxaad meesha ka taagan ka sii eegaysaa qofkan ducada akhristay ee la kafeeyey la wafeeyey, maadagaaba is helaya, isma arkayna, inaga dhaqaaji meesha, kuwan isma arkay, tan isma arkayne, ninkan isma arkayne, ilmahan isma arkayne. Subxaan Allah. Fa in marka la baxayo dikriyada la akhristo, la isku soo xidhso xidho, waa muhiim jiddan. أيضا دعاء وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وآية كجرتا، waxaan jiraa aayadda ku jirta aayadda sagaalaad ku jirta suurat Yaasiin. Waa ducaa aad u muhiim ah, Ilaahay dadka kaga xijaabo dhibaatooyinka, shadaadinta xataa indhahooda kaga xijaabay biidni Illaahi tacaala. Habeenkii markaad seexanaysid waa muhiim inaad isku akhrisataa, isku akhrido jirkaaga aad kusii akhridid biidni Illaahi tacaala. Aydan ducadaasi hooda inta qof dibadaha de waxaan ka sheekeynaya iminka malaha dhowr iyo toban sannadood ilaa iyo qofkan arkana waanu sheegaa, qofkan arkana waanu sheegaa. Ducadaas waxay ahayd ducadii lagaga badbaadiyey dumar fara badan oo gaaladu rabtay inay carruurtooda qaadato. Ducada markay ka akhristeen, waxaan garanay gabadh Safiya la odhan jiray markaan dacwada bilaabay oo ducada u sheegay, ducadaas maqashay markaan ka sheekeynayay, waxay tidhi ilmahaygii ayaana suunka u xidhan. Wadanada cadaankaana dibadaha haddaad ilmahaaga suunka u xidho dee riski baad gelisay, waxa qeyr mas-uul batoo lagaa qaadaya. Waata waa ka ninka nin askari ay eryaday, gaadhigaygu eryaday, ana gaadhigan wadaa. Waxay tihi maalinta haddii dhimashadu naxdinta dhimasho ay noqon karto waan dhiman lahaa. Gaadhigii buu guri istaaji, waa aniga gaadhigii istaajiyey, waa aniga markuu waa albaabkii saa usoo riixay, albaabkii usoo furay, ilmihii yaraa arkay. Waa kay ku yiri mada ilmaha arkin, maxaad ugu soo xidh waday suunka? Wata markuu haddaba igu soo dhawaa ayuunbaa codkii Zuhur baa igu soo dhacay bay tiri, iyadii yole wajacalna bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aniga deg deg u akhriyay bay tiri. Waa ka ninkii intuu albaabkii furay kuri maxaad madan arkayn, suunkii baad ilowday. Waa ka u xidhay suunkii inankii, intuu albaabka xidhay ku yidhi iska soco, ha iloobin marka soo socota, isagoo qosliyo habiya. Waxaa tiri intaan yaabay yaabay inuu Ilaahay ku xamdiye, Ilaahay ku shukriyey, meeshaan tegay waan kasoo noqday bay tiri, gurigeyga waan iska soo noqday oo hin daraadeed ani ooyay oo qiiraysan si Ilaahay iga xafiday subxaana watacaala. Inta qof caruurahooda la baari lahaa ee ducada habraha la raqisisa dikra Telegramka ay Ilaahay kaga sharkii iyo shadaadiinta ay wadadee, shadaadiin waa dad isla shaqeynaya uune in ilmo muslina la qato la halaago, Ilaahay kaga qabtay bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ka sheegay dee Ilaah way garan doonaan inay dikrigaasna aayadaasna laazimaan, waayo waa aayadda dhan dee nebiga lagu badbaadiyey markuu baxayey, uu Qoreyshta ka baxayey min Maka ila almadiina almunawara. Subxaan Allah, markay usoo tashaday inay nebiga dilaan Qoreyshtu ha, subxaan Allah. Fa dikrigu waa cajiib, Qur-aanka kariimkana aayaadka Ilaahayna waa cajaayib, subxaan Allah. Minha waxaa aad u yaab leh suurat Alfaatixa oo ah suuradda kaafiya ashaafiya la yidhaaho, oo ah suuradda saxarada iyo xasadka iyo isha iyo xanuunada jidhka, xataa hadduu xanuun jiraa ku xanuunaya lagaga shifoobay. Inta aabe ee aabayaasha dogta qur-aan fara badan ma xafidsana badanaa, faatixadaasay tuftaan. Inta lagu waxaan ku dhahay faatixada toddoba faatixaa tufto, biidni Illahi tacaala waa caafimaadaya. Si faatixada u wadeen u wadeen u wadeen buu Ilaahay caafimaadkii siiyey subxaanahu watacaala, allahuma baarik. Xataa futuuxaadka ee dadka caajiska faraha badan leh waxay u baahan yihiin faatixada inay laazimaan, ay mar walba faatixada ay ka akhristaan, waana baraka. Waa suurad cajaa'ib leh oo xataa dadka tiraahdo fadhiiso bal u fiirso, waa daalaysaa. Wuxuu Ilaahay waa qur-aankii oo kooban suurat Alfaatixa. Inay dadku saxaana waan jecelay dadkeenu insha Allah ay aada uga faa'iidaystaan.
Ay u fiirsadaan xuruufteeda, makhaarijka xuruufta waa muhiim lisuurat alfaatixa, lana waa suuradda dhan ee salaada lagu tukado ee noo furta salaada, tabaaraka raxmaan. Fa suurat alfaatixa waxaa leeyahay carruurtiina ku akhriya oo ku tufa oo idinku isku akhriya, isku tufa, oo in Ramadaanta biyaha qur-aanka aad ku afuraysaan biyo faatixa leh ha noqoto, oo Ilaahay u niyeysta ilo Ramadaanta farxadaha iyo caafimaadka idiin raaciya biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Taas waxay ku saabsaneednaa intaana ku sheegay hooday, maasha Allah.
Dacooyinkaas iyo talashadaarashada Ilaahay iyo in shaydaanka la iska xijaabay.
Nacam, iyo xawqaladan waxaan u sheegayaa xawqalada sucuubaadka markay ku wajahdo wax adag, saan usoo sheegay hore inaga uga soo sheekano hoodee, albaabadii Ilaahay ku fura subxaana watacaala, albaabada xidhmay xawqalada lagu furaa. Fa waxaan u sheegaya gabadh baa waxay tidhi gurigaan ka duday. Markaan duday baan gurigii reerkaygii faamiligeygi baan tegey. Anoo faamiligeygi la jooga ayaa dee waxaan doonaya bay tiri laysoo celiyo, laysoo celin waaye. Zawjkuna waxaa tiri nin aad igu madax adag oo kani adag ayuu ahaa. Way aniga xawqalad iska bilowday, carruurteydii reerkaygana waan u darsaday, xawqalad baan bilowday. Bay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaan qol iska fadhiistay baan maalin kasta xawqalada haa. Way tiri zawjkii waa cararaya ayuun baa yiri hadda wuxuu guri bay tiri marka hore hanugu soo noqonin, sidaad ku baxdana ga maqno. Zawjkii wuxuu xaal baan bixinayaa, gabadha la soo celiya, caruurteedii iyo reerkayga iga baaba'aan ma doonayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii baan tiri markaan arkay xawqaladda baawarkay leedahay ayaan halkii xawqaladii ka waday. Bisaan xawqaladii waday ayaa waxaa dhacday maalinta dambe guri waxaa tiri intuu soo fadhiisto buu iga sheekeeyaa wax walba, maanta shaqadii sidan. Waxaa tiri markii hore lama hadli jirin, maanta waxan iyo waxan, maanta waxan iyo waxan, maanta waxan iyo waxan. Waa tiri markii dambe ku yidhi horta waxaan kuu sheegay maxaad igu akhridaa, wax kasta waan kuu sheegaaye, waxaad akhrisataa waa maxay? Fasubxaan Allah, xawqaladuna waa cajiib, Ilaahay guryuhu ku badbaadiyaa weliba xaasaska, subxaan Allah. Aydan waxaa fiican haddii gabadhii zawjkeeda kala xanaaqsay tiri allahuma ijcal qadabahu calaya bardan wasalaaman kama jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ducadaasna way fiican tahay oo cadhada zawjka iyo zawjaadka ama zawjada badii markay dee xanaaqsan tahay inaan zawjku sidaa yidhaaho, waayo waxaa dhacaysa shadaadinta meesha soo gasha. Shaydaankuna wuxuu adduunka ugu jecel yahay wax uu rido uu sameeyo maanta aqal muslina inuu dumiyo, lana aqalku markuu dumo caruurta tarbiyada islaamka kuma raboobi karto. Caruurta hagaagsan oo dee isku xidhan, waalidkii kala tegay ma waalidkii oo dhintay mise waalidkii oo nool? Haddii waalidku nool yihiin caruurtan waxay ku noolataa tashatut wax la yidhaaho, dayaac, way dayacmaan, xataa fikirkooda caruur caadiya oo normal ah ma noqdaan. Fa waxaan leenahay waalidiinta shidanta iska naartaan, awlaadiina ka fikira insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala.
Ma jira suura iyagana ducooyin cajiib ahoo ay ku ri lahayd dadkan inay akhristaan?
Ducadaas horta ducooyinka hooday, subxaan Allah, ducooyinka ma soo koobi karno. Ducooyinkan waxa weeyaan waa hubkii mu'minka. Yani anigu waxaan haddii Telegramka way garanayaan habluhuye, dee wax walba ducada lagu bedelay, subxaan Allah. Waxaa jirta axad aladciyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa jabbaar ijburni, ilaaha markii hore ijburni, allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wajburni ayuu nebigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Wajburni, Ilaahay jabbaarka buu la hadlay nebigu, ujburni qofkuu jabi, qalbigiisu jabi karaa, qofkuu kala dayacmi karaa, qofkuu kala daadan karaa, fa uu Ilaahay kusoo ururinaya, Ilaahay jabbaarka kusoo ururinaya subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan ismu Allahi aljabaar, Ilahina waa jabbaar. Jabbaarna laba macno buu leeyahay, jabbaar inuu jabbaarku iyo jabaabiradda kuwa jabbaarinta Ilaahay baa jabbaar ku noqda.